U joognaayo wasiiradu u yimaadeen oo ahay ul dhiig joojin ay la soo gaadheen oo isugu jirta qalabkii dhismaha ee guryihii roobabku dumiyeen. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaana soo kiciyey waxa weeyaanuun waa dareenkaa aanu dadkayaga runtii la dareennahay. Waxaynu ognahay Soomaalida waxaa nimco waliba nusqaanteed leh. Maamulka degmada iyo maaragtay taliyaha saldhigga dhammaantood dee waan uga mahadnaqaynaa. Runtii warbixinta qayladhaanta ay soo direen iyo soo dhaweynta intaba uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo qaadnay oonu maanta insha Allahu tacaala aanu halka ku guddoonsiin doonaa, maamulka degmadaanu ku wareejin doonaa jingadii iyo qorigii 22-ka qoys.
Waxaa muhiimaddeedu ay tahay inaannu idiin nimaadno, idin ogaanno xaaladdiinna, ogaanno sida wax idiin gaadheen, ogaanno ayaa socodkaygu yahay.
Runtiina waan ku faraxsannahay in Ilaahay ina waafajiyey, xukuumadda dhexena Ilaahay waafajiyey, raxmaadkii Ilaahayna siiyey intii yareedee khasaarahee koobneed inaga soo gaadhay inayn gurbad degdega la soo gaadhno.
Jimciin bay ahayd, shalay bay ahayd markay riboodka keeneen degmada Salaxley. Maantana waa arkaysaan oo dee alaabtii baaba loo keenay.
Xubnaha wafdiga ayaa waxay si degdega uga soo jawaabeen iyagoo matelaya dowladda dhexe, iyagu ay ka shaqeeyeen oo iyagu hawsha ay qabteen ayay dowladda dhexe waxay ka soo jawaabtay dadkaasi inaanay roobku mar labaad ku helin iyagoo dulqaawan.
Dhammaan gurmadkaa u soo gurmateen degmadii Salaxley waxyeeladaa gaadhay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Si dhiga fudud baa ugu timaadeen see runtaa waanu idinka guddoonnay haddaanu nahay degmadii Salaxley.
Isla maanta waxaa gurmad deg dega nala soo gaadhay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo siiyey wasiirkii wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda booliiska, wafti ay wataan oo cuqaashina la socdaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa gurmadkaasi ay sameeyeen iyo agabka ay u keeneen dhismaha dadkii ay waxyeelladu soo gaadhay, jiingadaha iyo looxaanta iyo masaabiirta iyo wixii la midka ahaa ee loo baahnaa ay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda.